Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan waa in salaamay. Waa wadani qaranka Soomaalida Cabdimaalik Muraad. Walba dadka ku joogtaan video sii share gareeya. Waxaan leeyahay Soomaaliya guuleysta ayaan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido, Soomaalida sida oo dhan ayaan leeyahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Ramadaan Kariim meel walba aad joogtaan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dastuurka cusub ee Xasan Sheekh qoranayo iyo danta ugu jirta iyo cidda usoo dhiibtay. Saa la socotaan, markii hore wuxuu ahaa nin shisheeyuhu ay wataan wadamada Imaaraadka iyo laga masruufo, saasna dalka Soomaaliya madaxweyne uga noqday. Xildhibaanada meesha joogana waa xildhibaano asagu lacag u siiyey oo loo soo xulay. Doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacaysana waxa weeye doorashadaas, maxaan ku dhahay, yani sheeg, ninka la yihahdo Roble wuxuu usoo xulay xildhibaano, lacag fara badan ayuu ka qaaday oo maaragtay dowladda Imaaraadku ay soo siisay. Qorshaha dastuurkan cusub ka leeyahay waxay tahay in uu dalka Soomaaliya burburiyo oo jahwareer siyaasadeed u geliyo oo la isku hor yimaado, 1991 iyo mid kasii daranba loo laabto. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxa weye waa shacab horumarsan oo maaragtay fahmi kara sheekadan meeshay u socoto. Waxa weye marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay maaragtay macnaha ishag ay ka hor yimaadaan oo khatartaas ka imaanaysa dastuurka Soomaaliya ee maaragtay cusub oo Xasan Sheekh uu jeebka ku wato in laga hor yimaado si wada jir ah, siyaasiyiin, shacab iyo culumo iyo wax maxaan ku dhahay ishag bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro, in dhammaan laga hor yimaado oo la yiraahdo dooni mayno dollar qaate, dooni mayno shisheeye kalkaal, dooni mayno dabadhilif, dooni mayno. Saa la socotaan, maanta shacabka Soomaaliyeed dowladda hadda xilka haysa ma ahan mid ayagu ay talada u dhiibteen. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa meesha saartay oo keensaday wadanka cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay Imaaraadka ayaa meesha keensaday. Saa la socotaan, lacag fara badan ayaa uga baxday. Markii la arkay dalkan Soomaaliya inuu soo dhismay oo maaragtay macnaha isheeg ciidamo maaragtay macnaha isheeg uu yeeshay oo la arkay maaragtay macnaha in uu maanta yani ciidamo leeyahay oo maaragtay isheeg deyntii laga cafiyey oo maaragtay macnaha dowladdii hore ay kasoo shaqaysay in deyntii la cafiyo, cunaqabatayntii hubka laga qaaday, maxaa ku dalka Soomaaliya uu dhaqaaqay oo hore u socday, ayaa waxaa la yidhi maadaama shacabka Soomaaliyeedna ay fahansan yihiin in la isugu diro qabiil qabiil, beelbeel la isaga horkeeno oo ay soo mareen, waxa weye taas kuma dayin karno, filinkaas mar labaad uma shidi karno oo way naga hor imaanayaan. Marka waa in aan samaynaa qaab kale oo dalka dowladda dalka Soomaaliya aan ku burburin karno. Qaabkan ayaa loo soo alifay ah in kaligitalis maaragtay macnaha yani uu noqdo oo maaragtay systemkan maaragtay macnaha isha kaligitalisnimada ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo ay uu kasoo koobiyey Xasan Sheekh dastuurka Jabuuti, maaragtay dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle. Aad aragteen dhibaatada shacabka reer Jabuuti uu ku hayo. Qof hadli kara male, maxaan ku dhahay, yani isha qof mucaaradi kara male, qof ka hor imaan kara male, doorasho kama jirto. Qof walba oo hadlo madaxa laga tooganayaa. Dadkii masaakiinta ahaa maalin walba dadkii reer Jabuuti way qaylinayaan, baahi, maxaan ku dhahay, isha yani biyo la'aan, koronto la'aan, internet la'aan, wax walba, ganacsigii iyo maarata macnaha isha wax walba oo maarata macnaha yani isha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisu iska maamulayso. Sidaa darteed waxaa Xasan Sheikh ay kula taliyeen in dalka Soomaaliya uu maarata macnaha isha yani qaab dictatori ah uu maarata macnaha gacanta ugu dhigo oo sidaas ayagana markaa sida ay doonaan ay ka yeeshaan dalka Soomaaliya, badaha iyo maarata macnaha isha ciidamo ayagu ay leeyihiin oo maarata ciidamo Soomaaliyeed aan ahayn oo Imaaraadka caloosha u shaqaystayaal ah oo Imaaraadka maarata macnaha isha uu masruufo in dalka Soomaaliya loo sameeyo, xeebaha lagala wareego, dadka Soomaaliyeed maarata macnaha gumaysi dadban dib loo geliyo, madaxweynuhu maarata macnaha isha uu systemka su doono ka yeelo, doorasha ay dhici weydo, dadka la gumaado, maarata macnaha isha wasiir hadla iyo maarata ra'iisul wasaare iyo ama maarata uusan dalku lahaan, xildhibaano, maxaan ku dhahay, isha yani isha aysan ka hadli karin arrinta maarata macnaha Soomaaliya ay siyaasadeeda, shacabku aysan lahayn, maxaan ku dhahay, yani wax matalaad ah. Arrintaasaa laga shaqeynayaa. Nidaamkaasna waxa weye nidaam ay Imaaraadka iyo wadamo shisheeye ay usoo dhiibeen si dalkaas hore u socday ee maarata macnaha horumarka gaaray, yani isha maxaan ku dhahay, yani isha yani ciidamada yeeshay ee deynta laga cafiyey lugaha loo qabto oo maaragtay loo soo jiido, dhulka lagu soo dhufto. Marka dadka Soomaaliyeed.
Waxaa la gudboon inay ka hor yimaadaan nidaamka Xasan Sheekh u wado, ay maarata macnaha ishag ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan, oo maarata macnaha ishag ay si wada jir ah magaalooyinka iyo ay ka soo baxaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Maaha caasimadda Muqdisho keliya in lagu hadlayo wax kasta, waa in gobollada Soomaaliya oo dhan kacdoonno looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ay bilaabaan. Hadday noqon lahayd maamulka hadda cusub ee SSC, hadday noqon lahayd, maxaan ku sheeg, maamulka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dalkan dalkeenii Soomaaliya ee dimuqraadiga ahaa ee maaragtay afartii sano doorashadu ay dhici jirtay, ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lahaan jiray, ee maaragtay macnaha xildhibaanada xortaa lahaa, ee saxafiyiinta xortaa lahaa, ee maaragtay macnaha isheeg ee ganacsiga xortaa lahaa. Maanta Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu nidaam kaligitalisnimo ah oo maaragtay ganacsigu aska hoos imaanayo, qof aan asaga ka amar qaadan ama maaragtay macnaha dantiisa danihiisa aysan ku jirin inuusan Soomaaliya ku dhex ganacsan karin, maaragtay macnaha isheeg uusan yacni isheeg tallaabo hore u qaadi karin, inuusan beertiisa falan karin, inuusan maaragtay macnaha isheeg ilmihiisa waxbarasho u diri karin, inuusan amni ku ahayn gudaha Soomaaliya ayaa laga shaqaynayaa. Maxaa waxaa laga shaqaynayaa nidaam, maxaan ku rahaa isheeg, aan yani kursiga aan laga deganayn oo maaragtay madaxweyne ku-xigeen leh, oo madaxweyne ku-xigeen hadda sida hadda nidaamka hadda dowladda Xasan Sheekh ee Damjadiid ay u shaqeyso waa aragteen. Wasiirada Damjadiidka oo keliya sida Fiqi oo kale iyo maxaan ku rahaa isheeg ayaa hadli kara. Wasiir aan Damjadiid ahayn ma soo istaagi karo, mana hadli karo. Waxa weeye waa nidaam noocaas ayuu Xasan Sheekh ku shaqeynayaa. Wasiir dalku wasiir arrimo dibadeed ma leh, wasiirro kale ma leh, cid kaloo maarata macnaha isheeg dalka Soomaaliya macnaha hadli karto oo aan asaga ka ahayn ma leh. Maalin walba masaajidku kasoo dhex khudbeynaya waa aragteen. Hadda ayuu ku jiraa dalku dictaatoriyadii aan ka degaynay iyo mid ka xunba. Xildhibaanada way baqayaan dhammaantood, waxa weye rakaatu ku haystaa. Xildhibaankii ka hor yimaada sujuudda laga tooganayaa. Waad aragteenoo wax kasta oo Xasan Sheekh uu u keeno xildhibaanadaas way ansixinayaan oo maarata macnaha isheeg way ku dhaqaaqayaan. Shacabka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay qabaa'ilaad waaye, xildhibaanadan qabiilay ka soo jeedaan, qabiil walba inay xildhibaankooda kalsoonida kala noqdaan oo meel oo ayagaa soo doortay. Waxaa keenay suldaamada iyo oday dhaqameedya ayaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya keenay oo maarata ayaa keenay. Suldaan walba iyo maarata macnaha isheeg duub walba ama oday dhaqameed walba waa in uu kalsoonida kala laabtaa xildhibaanka uu asagu meesha geeyey. Waa in shacabka Soomaaliyeed oo dhan qaabka noocaasa ay maarata macnaha isheeg ay dowladdan uga hor yimaadaan. Waxaan dhisanaynaa, muxuu yahay xalku? Xalku wuxuu yahay waxaan dhisanaynaa dowlad annagu aan leenahay oo shacabka matalaada maarata matalaada shacabka ku timid, oo shacabku ay codeeyaan, codkooda ay dhiibtaan, xildhibaano ayago ay leeyihiin oo ay og yihiin oo ku kalsoon yihiin oo inay wax u qabanayaan, ay berri markii xilka ay kursiga fadhiistaan ay hubaan inay wax u qabanayaan oo gobolkooda ay dib ugu soo laabanaya, baahiyaha gobolkooda maarata macnaha isheeg kasoo warbixinaya ayaa loo baahan yahay in maarata macnaha shacabka Soomaaliya ay doortaan. Sidoo kale maxaan kula isheeg madaxweyne ayagoo ay soo doorteen oo codkooda ku yimid ayaa la rabaa. Ma rabno annaga nidaam dictatori ah ee maarata macnaha isheeg yani isheeg xataa Maraykanka ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu ka jiraa, waa aragteen. Yani isheeg khilaaf ayaa jira oo maarata markasta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Shacabka Soomaaliya waxaan rabnaa in wasiiradu ay leeyihiin power, ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay power, xildhibaanadu ay leeyihiin power, saxafiyiintu ay leeyihiin power, ganacsatadu ay leeyihiin power, shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin power ay ku hadlaan, ay wax ku bedeli karaan, ay maarata macnaha isheeg yani isheeg ay cod leeyihiin. Ma doonayno qof keligitalis ah oo maarata xildhibaanada yani isheeg asagu wixii oo dhan isku ah, madaxweynihii dalka ah, guddoomiyihii baarlamaanka ah, kii aqalka sare ah. Xasan Sheekh maanta intaba asaga ah, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa guddoomiyihii aqalka sare, waa guddoomiyihii golaha shacabka, waa madaxweynihii, waa ra'iisul wasaarihii isheeg dalka, waa wasiiradii. Asaga wax uusan maarata macnaha uusan rabin kuma dhaqaaqi karaan, hadal asaga uusan rabin ma sheegi karaan. Nidaamkaas annagu ma doonayno. Annagu ma doonayno dal dictaatoriyad ay ka jirto. Dal dimuqraadiyaan rabnaa, xora, shacabka Soomaaliyeed ay qaab xor iyo xalaal ay wax kusoo doorteen, ay cod leeyihiin, ay maarata macnaha matalaad leeyihiin, ay hadli karaan, ay codkooda goosan karaan baan rabnaa. Ma doonayno dal afduuban sida Jabuuti oo kale ama Etoobiya oo kale, dal saasa oo ganacsadu uusan xor ahayn hadduusan warqad ka wadan xisbiga dalka talada, xisbiga talada haya ee dalka ama Damjadiid uusan ka wadan ogolaansho. Ma doonayno. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya aan ku baraarujiyo, maanta ayay qabasho leedahay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay kacaan maanta.
Maanta ay maarata yani sheeg ay haystaan fursad, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan, inay ka hor yimaadaan nidaamkan xaaraanta ah ee dastuurka cusub ah ee ummadda Soomaaliya aysan heshiiska ku ahayn, ee siyaasiyiintii dhammaan ay maanta kasoo wada horjeedaan. Waad aragteen in caasimaddiiba xataa laga wareegay, ay isugu tageen Garowe. Waa aragteen Xasan Sheekh inuu qof la hadla ma rabo, inuu siyaasiyiinta iyo saamilada dalka uu kala tashto, yani maarata ka talageliyo ama maarata macnaha ishaga ay ka hadlaan ma ogola. Waxa weeye qof kasta wuxuu doonayaa hadda asagoo aan nidaamkii hirgashan, dastuurkii cusbaa asagu qoranayay, ayaad aragtaan dhaqankiisa iyo maarata qaabka uu dhaqmayo. Haddii berri dastuurkaas, maxaan kula sheeg, xaaraanta ah la marsiiyo, waxa ka imaan doona waa qiyaasi kartaan. Xasan Sheekh qof allaale iyo qofkii asaga ka fikir duwanaada, ama siyaasi ha ahaado ama saxafi ha ahaado ama ganacsade ha ahaado, wuxuu doonayaa inuu sujuud ka toogto, ama xildhibaan ha ahaado ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado. Wuxuu doonayaa dalka Soomaaliya inuu ka dhigo sida dalka Jabuuti oo kale, ee Ismaaciil Cumar Geele wax walba uu yahay, xaaskiis wax walba ay tahay. Annagu nidaamkaas dooni mayno, kumana ana soo dooran, heshiisna laguma ahayn. Khiyaano qaran ayuu samaynayaa, mana ogolaanayno, ma ogolaanayno. Asagaana maanta in saa loo mucaarado oo saa looga hadlo asagaa isku soo jiiday. Shalay markii uu nalahaa inay run iyo been waxay tahay Ilaahay, maanta waa bil Ramadaane, asaga ayaa maarata macnaha sheeg aakhira lagula xisaabtamaya. Wax badan ayaa aakhira lagula xisaabtamaya. Xasan Sheekh xildhibaanuu hore u dilay, musuq maasuq, maxaan kula sheeg, arxan darro, boob, dhac, barakac. Ninkan dhibaato aad u weyn ayuu nagu yahay. Mar walbana Imaaraadka ayaa lacag fara badan soo siiya, qaabkaas ayuu ku yimaadaa. Xataa waxaa laga sheekeynaya waxyaalo kaloo aniga hadda maanta aanan ku dambaabayn inuu ku jiro oo baabab kale ah oo islaamnimadaba ka baxsanba. Laakiin anigu maanta waa bil Ramadaan, kuma dambaabayo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya aan u sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh khatar ayuu ku yahay dalka Soomaaliya, khatar ayuu ku yahay diinta shareecada Islaamka, khatar ayuu ku yahay dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya, khatar ayuu ku yahay sinaanta, khatar ayuu wax walba oo yani sheeg yani xumaana oo dhan ayuu ku sifaysan yahay. Marka maxaan ku rahay, yani ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo waxa la midka ah inaysan dib dambe aysan u ogolaan oo Imaaraadka lacag ka soo qaadanaya oo xildhibaanada Soomaaliyeed iibsanaya, dib dambe inaan nidaam noocaasa loo ogolaan. Dalka Soomaaliya dastuurku waxaa marka horeba ku qornayd in shacabka Soomaaliyeed ay matalaada ay leeyihiin oo ayaga maarata micnaha codkooda hogaamiyaha ayaga ay jeclaadaan ay kusoo doortaan. Saa la socotaan, dalkeenna 4-tii sane ee Farmaajo uu joogay ee nimankan cadowga shisheeye kalkaarka ay kuleetiyada ku dheganaayeen oo geesaha ay dhagxaanta kala taagnaayeen, intii yarayd ee meesha uu joogay waxa uu qabtay waad aragteen. Maanta maxaan ku dhahay sheeg, yani waxyaabaha aan ka taataaban karo waxaa ka mid a in maarata deyntii Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka shaqeeyey in laga cafiyo, waana laga cafiyey. Sidoo kale ciidamadii ayuu dhisay, waxa weye hawadii ayuu soo celiyey. Macaash fara badan ayaa maanta dowladda Soomaaliya ay ka macaashtaa hawadaas Soomaaliya ee Kenya laga soo celiyey. Maxaan ku sheeg, canshuurtii ayuu habeeyey oo maarata macnaha sheeg uu yani ciidamadii ayuu diiwaan geliyey oo ID card loo wada sameeyey. Sidoo kale Stadium Muqdisho ayuu dhisay, Jawhar ilaa iyo maarata macnaha Afgooye ayuu laami u sameeyey. Maxaan ku sheeg, maxaan ku yani buundooyin ayuu dhisay oo jajabnaa gobolka. Maxaan ku sheeg, Sanaag ayuu wax badan ka qabtay iyadana sidoo kale. Maxaan ku sheeg, sidoo kale yani maxaan ku rahaa sheeg, cunaqabataynta hubka ayaa dalka Soomaaliya laga qaaday oo asaga uu ka shaqeeyey oo maarata macnaha ku farayareystay. Maxaan ku sheeg, intaas oo shay iyo in ka badan ayuu dalka Soomaaliya ka qabtay. Xasan Sheekh muxuu qabto? Waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay. Wax maanta la dhihi karo oo maarata macnaha dadka Soomaaliyeed siyaasiyiin iyo shacabba ay ku faraxsan yihiin miyaa jira? Waa ma jiraan. Waxaan rabaa inaan hal siroo kale inii qarxiyo. Qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray isdaba joogga ahaa asagaa ka dambeeyey, asaga iyo Maha Salaad. Mashruuc ay ahayd la doonayey in dalka Soomaaliya maarata macnaha sheeg ay kula wareegaan oo Imaaraadka uu usoo dhiibay hub aad u maxaan ku sheeg. General Gordon markii saraakiishii ciidamada Imaaraadka ay ku tababari jireen maarata macnaha sheeg, yani ciidamada ay ku tababari jireen General Gordon, yani saldhigga maarata ay ku tababari jireen, markii 24 hours dalka loo qabtay inay isaga baxaan, Ayaa la galay xafiisyadoodii iyo guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, Jeneraal Gordon ay ka deganaayeen saldhigga. Waxaa laga soo helay, maxaan ku sheeg, yani bambooyin iyo maarata macnaha walxaa qarxa oo qaraxyada lagu sameeyo ayaa laga soo helay oo laga soo helay. Waxyaalo badan ayaa jira. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Damjadiid qaraxyada magaalada Muqdisho ayagaa ka samayn jiray, waxayna ugu talagaleen haddii inay xilka ay qabtaan. Maanta markii xilka ay qabteen, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, sheeg, Mahad Karatay, waxay ku ballameen in qaraxyada la yareeyo. Haddii maanta dib dowlad kale ay u imaato, meesha ayay kasii wadayaan. Xogta Fahad Yaasiin ayaa haya iyo maaragtay isheeg, yani isheeg, siyaasiyiinta maarata macnaha isheeg Nabad iyo Nolol dhanna way haysaa. Waxa weeye waa lasoo bandhigaya insha Allah. Marka 2026-ka dib aan dalka ugu soo laabano oo maaragtay ay xisbiga wadaniga ah ee maaragtay Nabad iyo Nolol dalka mar labaad uu hogaanka gacanta qabto, waxa weeye dhammaantood waa lasoo xirxiraya. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, waxay rabaan, qorshahoodu wuxuu yahay inta ayaga ay joogaan in magaalada Muqdisho qaraxyo siyaasadeed ay sameeyaan oo ay qarxiyaan siyaasiyiinta ayaga ka fikirka duwan iyo cid allaali ciddii kasoo horjeesatay inay qarxiyaan si ay maarata macnaha ishag ay dalka usii joogaan. Haddii xisbi kale dalka taladiisa ku guuleystana, waxay rabaan inay ayagu qarxiyaan oo maarata macnaha qarxi ay ka sameeyaan si ay dowladda cusub ee markaas dalka ayaga kala wareegta ay u fashiliyaan. Waa dad cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa dad cadow ku ah siyaasadda Soomaaliyeed, waa dad cadow ku ah horumarka iyo dhaqaalaha Soomaaliya, waa dad cadow ku ah dowladnimada iyo maarata macnaha ishag is-ixtiraamka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan iyo waa dad cadow ah oo qaab walba oo Soomaaliya ay maarata ku kala diri karaan ama ay ku burburin karaan ayay ka shaqaynayaan. Tusaale, qabyaaladda number one ayay ka yihiin. Qabyaaladda dalka in maarata macnaha ishag qabyaaladii la soo celiyo, 1991 lagu celiyo, maarata macnaha ishag, yani ishag garabeeshinka, maxaa ku yani ishag, yani sadbuursiga, waxyaalahaas oo dhan ayay ku suntan yihiin oo aad aragteen. Waxay kaloo ku suntan yihiin waa Al-Shabaab. Qaraxyada ayagaa shacabka qarxinayay, ayagaa maarata macnaha wax walba sameyn. Waxay kaloo ku suntan yihiin Imaaraadka ayay u shaqeeyaan, waa daba dhalifyo. Lacagaha Imaaraadka ayay maarata meesha ku joogaan. Imaaraadkuna cadow ayuu ku yahay dalka Soomaaliya, cadow ayuu ku yahay badaheenna, cadow ayuu ku yahay dekadaheenna, cadow ayuu ku yahay horumarkeenna, cadow ayuu ku yahay ishag jiritaankeenna, cadow ayuu ku yahay diinteenna iyo dhaqankeennaba. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, u iftiimiyo nimankan, maxaan kula isheeg, dabadhilifyada ee daleyda siyaasiyiinta ah, inaan dhammaanteen aan ka hor imaano, dib dambena aysan isu kaa soo sharaxin, ay shacabka Soomaaliyeedna ay kacaan, ay muujiyaan inay dalkan ayagu leeyihiin, wadaniyiin yihiin, awoowayaashooda ay soo dhinteen oo maarata dhiigoodii dhacaankooda u dhammaaday, ee wiilashoodii ay maarata macnaha ishag ay yani dhabarka u riteen oo ay ku dhammaadeen, oo ay hooyooyin ay ku gablameen, oo maarata macnaha ishag, yani ishag gabdho ay maarata macnaha asay ku qaadeen. Waa inay taas ay ogaadaan. Dalkan ayagaa iska leh, dalkoodii waaye, ma ahan dal kale, waa dalkoodii. Ayagaa laga rabaa inay difaacdaan. Shacabka Soomaaliyeed, dalka adinkaa iska leh, waa dalkiinni waay. Waa inaad adinku difaacataan, waa inaad adinku qarandumiska ka difaacataan, waa inaad dowladiidka ka difaacataan, waa inaad Soomaalidiidka ka difaacataan, waa inaad ninka qabyaaladistaha ka difaacdaan, waa inaad sharwadaha ka difaacdaan. Dalkiina maanta yacni isheeg, qofka adinka aad jeceshihiin ee hoggaankiina iyo maarata maxaa isheeg waxqabadkiina iyo horumarkiina iyo xornimadiina iyo ka shaqaynaya, qofkaas ayaa dalka Soomaaliya xaq u leh. Asaga u dhiibta, asaga u dhiibta. Ha u dhiibanina siyaasi munaafiq ah, tuug ah, qabyaaladista ah, arxalaawa ah, shisheeye ah, maarata macnaha isheeg, yani danle ah. Dalka ayaa loo dhiibin ayaan leeyahay. Ha laga hor yimaado, shacabku ha diidaan, ha dhahaan lagaama qabanayo, maxaa kula isheg, yani isheg arjiga maarata macnaha isheg ama isheg warqadda murashaxnimada lagaama qabanayo, shacabkaa ku diiday, waa in la yidhaahdaa. Waa maanta dalka Soomaaliya dastuur waa inay noqdaan shacabka, awoodda shacabka Soomaaliya waa inay ayagu dastuur ka noqdaan, waa inay dalka ayagu hogaamiyaan, waa inay ayaga dhalinyaradu kacdaa, waa in culummadu kacdaa, waa in siyaasiyiintu kacaan, waa in fanaaniintu kacaan, waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u istaagaan toosinta dalka Soomaaliya. Dastuur adinkaa ah, dastuur adinkaa iskale, adinkaa ah dalka, adinkaa iskale. Shacabka Soomaaliya hadday gacmaha isqabsaan, Wax walba ay qabsan karaan, cid walba iska celin karaan. Number one waxaa inoo ah in ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay ka hor yimaadaan dhaqan xumada ka socota Villa Soomaaliya, ay ka hor yimaadaan afduubka maarata macnaha isheeg sharciga iyo qawaaniinta Soomaaliya, ay ka hor yimaadaan, maxaan ku isheeg, yani dastuurka cusub ee Xasan Sheekh uu la wareegayo, ay ka hor yimaadaan dictatoriyadda, ay ka hor yimaadaan afduubka maarata macnaha isheeg midnimada, ay ka hor yimaadaan qabyaaladda baa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Adinkaa canshuurta laydinka qaadaa, dalku adinku dal inuu ku yahay, dowladdu adinkay dowlad inuu ku tahay. Waa inaad dhammaantiin aad u istaagtaan inaad ka hor imaataan. Waxa weeye maanta annaga ciidamaan leenahay. Ciidamada waxaan rabaa inaan u sheego xuquuqaha aad leedihiin ee dalka Soomaaliya aad ku leedihiin dhammaan waxaa dhabarka u ridanaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsatada qurba joogta ayaa u ridanaya, maxaan ku rahaa isheeg, yani isheeg mushaaraadkii. Inta ka horeysa waxaa la idinkaga baahanya inaad dalkan badbaado u baahan yahay, inaad badbaadisaan dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee maanta afkooda aan ku hadlayo. Haddaad tihiin ciidamada qalabka sida, haddaad tihiin sirdoonka qaranka, haddaad tihiin, maxaan ku isheeg, yani ciidamada, yani ciidamada maxaa xoogga dalka, ciidamada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay, shacabka Soomaaliya waa inay jecel yihiin. Waa inaad taa ogaataan. Shacabka Soomaaliya waa inay jecel yihiin horumarkiinay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inaad maarata macnaha isheeg, yani aad maarata macnaha isheeg aad ciidamo Soomaaliyeed u tihiin. Waxay yani isheeg ay idinku qabaan kalsooni buuxda ay shacabka Soomaaliya idinku qabaan. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad 6 bilood ama 7 bilood aad marada dhexda ku xirataan, dalka inaad ka badbaadisaan siyaasiyiinta danleyda ah. Waa inaad dalka ka badbaadisaan, si mutadawacnimo aad ku shaqaysaan dalkiina, aad dalka maanta inaad badbaadisaan. Dastuurkan Xasan Sheekh uu rabo inuu bedelo inaad ka hor imaataan, in aad diidaan, inaad tusisaan inaad adigu awoodda dalka Soomaaliya adigu aad tihiin. Ciidamada qalabka sida waxaa looga baahan yahay inay dalka Soomaaliya ay difaacaan, ay la jirsadaan siyaasiyiinta, maxaan kula sheeg, sharafta leh ee wadaniyiinta ah, inay garab siiyaan oo ay la jirsadaan si dalka Soomaaliya maarata macnaha siyaasadiisa loogu saldhigo, looga wada tashto oo loo jiheeyo marka dambena. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalkayga. Soomaaliya ha guuleysta ayaan leeyahay. Cadowga Soomaaliya jab Allah kuriyo, Soomaaliya soo dhimaya hataa qofkii niyadda ka nacay Soomaaliya dilma Allah badan. Videogan waxaan leeyahay sii share gareeya.